Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa mahadsantihiin warbaahinta Markabley. Waxaan kaga mahad celinayaa shaqada wanaagsan oo aad deegaanka ka haysaan dhan kasta oo ay tahay. Intaa kadib, ujeedka kulankan ama warkan maanta wuxuu yahay in aan baaq u diro bulshada Baardheere meel kasta oo ay joogaan, xaafadaha, kaamamka dadka barakacayaasha ay ku jiraan, suuqyada dhammaan. Baaqa oo ku aadan laba qodob hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qodobka koowaad waa in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo maamulka degmada si caqabadaha jiro oo bulshada ka imaanaya xal loogu helo, amniga loo sugo, waxyaabaha wanaagsan oo dhan loo qabto. Qodobka waa sidaa, waa uu kooban yahay Ilaahay idimkii, waana insha Allah waana rabaa inaad la shaqeyn doontaan sidaad awal hore u shaqeyn jirteen, waan sii xoojinayay. Qodobka labaad wuxuu ku aadan yahay howlaha nadaafadda oo runtii usbuucan aad loogu mashquulsanaa, ood ogtihiin oo aad meelo badan aan isku aragnay. Waxaan rabnaa in nadaafadda laga shaqeeyo, ganacsatada, dadka xaafadaha joogo, haweenka, dhallinyarada, culimada, odayaasha, aqoon-yahanka, dhammaan maamulka, saraakiisha, askarta, qof kasta oo deegaankan joogo inuu nadaafadda, kor u qaadida nadaafadda uu qayb ka noqdaan rabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan wadnaa olole nadaafadeed oo baaxad leh oo dhammaan bulshada deegaanka iyo dadka hay'adaha dhammaan ay ka qayb qaadanayaan. Waxaan rabnaa marka haduu Ilaah yidhaahdo in hawshaas si taxadar leh looga shaqeeyo, si mas'uuliyadda looga shaqeeyo, qof kasta oo deegaankan joogana qaybtiisa uu ka qaato. Waxaa la rabaa in qashinka la iska nadiifiyo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo shakhsi, xaafad, qoys, dukaan, waddo, goob dan guud dhammaan in la nadiifiyaan rabnaa insha Allah. Hawsha waa sii xoojin doonaa baaqa. Marka waxaan rabnaa in loo dhegnuglaado dadka maqaayadaha leh oo moogtahay waxaa jira oo meelo badan aan moogtahay hadda hagaajiyey oo wax badan isbeddel sameeyey, waan ka mahad celinaynaa. Kuwa aanan hagaajin oo weli ay ka suura gelaysa in hortooda ay biyaha ku shubaanna waa ooga digaynaa insha Allahu tacaala. Baaqa markaa sidaa u baxo, ciddii u hoggaansami weysa awaamiirta iyo baaqyada iyo shaqada socda, gacmaha ka laaban mayna, indhaha ka laaban mayna, tallaabo cad baan ka qaadayna hadduu Ilaahay yidhahdo. Waxay la kulmi doonaan xabsi, waxay la kulmi doonaan ganaax in lagu xunujiyo xoolahooda oo meeshii ay hadleen lagu habay in ayaga lacag laga qaado. Waxay la kulmi doonaan in ganacsigooda la xayiro oo muddo badan ganacsigu ka xayirnaaday la hadl iyo la kulmi doonaan insha Allahu tacaala. Marka intaasoo dhan intaanan isla gaarin, hadda fursad waa la haystaa. Howlaha nadaafadda gorgortan lagama gelayo, qof walaalow xaaq iyo baryo ah ma jirto, waa si toos ah in loo nadiifiyo magaalada hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga ka maamul ahaan doorkanaga waa qaadanaynaa. Waxaa jiro oo kale nimanka odayaasha ah oo kambanida nadaafadda ka shaqeeya, waa in aad shaqada kor u qaadaan, waa inaad bulshada u shaqaysaan, waa inaad gawaarida qashinkaad ku qaadda aad badisaan, waa inaad shaqaalo badan samaysataan, waa in qalab nadaafadeed oo tayale aad la timaadaan. Suuragal ma aha qofka in uu meesha boos celis oo meeshaan baan joogaa soo waxba aan ka qabin uu sameeyo. Qofkii kambanigii waa si gaaran oo la hadalnay oo caadi oo la hadalnay oo kafool kafool ah, rusqadda ay ku shaqaysanaya maamulkaa siiyey. Sidaa darteed waxaan ka rabnaa bulshada shaqada loogu egmada inay u qabtaan. Hadday qaban waayaan in meesha la iska joogo suuragal maaha, dad qaban karaan keenayna hadduu Ilaah yidhaahdo oo tayo leh. Sidaa darteed howlaha nadaafadda deegaanka muhim bay u tahay. Waa deegaan population badan oo dad badan oo hore usii degnaa iyo kuwo dib uga soo biiray oo soo barakacay way joogaan. Waa deegaan xoolo badan, waa deegaan beero badan. Sidaa darteed nadaafad la'aan deegaan noolaan kara ma aha. Waxaan rabnaa in nadaafadda laga shaqeeyo qof kasta iyo qoys kasta iyo xaafad kasta iyo guud ahaan degmadaba insha Allahu tacaala. Kormeerka iyo isla xisaabtanka iyo in qofkii caqabad ku noqda nadaafadda lasoo xiro, in goobtiis ganacsiga la xiro, ilaa aan gaarno inaan kala wareegno dadka caqabadda ku ah magaalada meelahooda oo aan dan guud ka dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin Raadiyo Markabley sida ay noo garab taagan tahay oo ay u baahinaysa waxyaalaha deegaanka horumarka, waa uga mahad celinaynaa. In aad ku sii xoojisaan oo aad sii hawshaas sii adkaysaan waa rabnaa, sababtay tahay idaacadda waa idaacad wadani ah oo deegaankan laga leeyahay. Injineer Saalix iyo dhammaan dadkan waa u mahad celinayna hawshaas haya iyo dhalinyarada ka shaqeysa guud ahaantood oo midnida aan ugu sheegi karin oo aad u tiro badan oo aad dhalinyar fiican oo xilli kasta nala shaqeeya ah. Hawsha nadaafadda yaan moogtahay Dadka nadaafad darrada caadaystaha ka digtoonaadaan, kuwa nadaafinaya oo nadaafadda wadana waa u mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan qorsheynaynaa maalmo iyo isbuucyo gudahood Baardheere magaalo nadiif ah inay noqoto, si aan magaalada cagaaran ooga dhigin hadduu Ilaah yidhahdo. Aad aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.